Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the van.
Qoftaydii kumee, cidlan qarwaya kumee, hadduu qalbigaagu jiro maqlayo dhibkakaygu qabo, inakeen gacantay qabso, inakeen gacantay.
Baby, goormee xasuusta oo niyadaada kusoo dhacaa?
Waagiisa gudutiyo marka seexa loo kaco, qalbigaygaad suranti, bigaygaad suranti.
Sow muraayad cashaqa mulkiyay oo ma noqon, sow maftaxa kuma siin ho aho aho ho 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 hoy maamulkuma odhan ho aho aho.
Santag iyo kibir ka waayay, sagsag male waayey ka sushay, kashaydu midda ii sugaysay ayaa silaciga dawaysay.
Guurkayga maxaa ku diiday?
Ha igu neefsan, sug. Ugu horreyn caataa tahay, waxaa soo labaysa shuruudaha hooyada ay wadato.
Maxaa waaye?
Waxaad bilowday 3 saaxiibaynimo korkayga mala taaba kariya kulana loo karsay waa xayraada ay saartay.
Maalintii o dhan maxaa samaysaa? Baaga mudaleya?
Haa, no shaqo ma isiihe.
Siyaabaha lagu garto gabadha markay ku jeceshahay, okay? Gabdhaha way adagtahay inay jecelka sheegtaan, qiiq waayo, ma fahantay? Number 1, gabadha hadday kuu roon tahay, hadday gabadha kuu dul qaadanayso, hadday gabadha markasta kaa fikirto, kusoo wacdo meel kasta.
Sow maalin kuma baran, muuqaaga lama dhicin, hadalkaagu ima marin malab.
Inarag inta nool dhamidooda kankay shaarteen kaba raaco, asagiyo filkay kaga darto, axlaya xabiibi amiirkaygiyo.
Afka kama qeexi karo amantada, eri kuma koobi karo amantada.
Taydii kumee, cidlan qarwaya kumee, qoftaydii kumee, cidlan qarwaya kumee, hadduu qalbigaagu jiro maqlayo dhibkakaygu qabo.
Marka camal maalo imaada fiiri ilbaabka naga fiiri, shalay may ku tiri isheg mahama Sharma Boy wiil xun waaye, meedaay class ka kastaba timiraay sida haniyo.
Waryaa kaale, waryaa, intee u socotaa? Ii sheeg.
Tii maalintii jecel inaad telefoon iiso dirto, dagaalaa rabaa ay tiri.
Dagaalaa bu socotaa, maxaa saan isku libista? Ii sheeg.
Naagta waa xunta ay tiri, inaa qurux badanahay inaad tusaa rabaa.
Ee wax kugu dhufatane?
Inaa qanaaca aad buu ogta.
Haddaa xanaaqdid maxaa suubiye?
Maxsuu bilaahay isku tuug lahaa.
Afka kama qeexi karo amantada, eri kuma koobi karo amantada, innaba caadi maha quruxdaadu, ahlaya xabiibi aayahaygiye.
Hedha hedha may tidhaahdo hooy, yartu hedha may tidhaahdo hooy, hedha hedha may tidhaahdo, yartu hedha may tidhaahdo hoo, jacaylka may tidhaahdo, haan heshiina may tidhaahdo, habkisoo dhan may tidhaahdo, ubaxoo dhan may tidhaahdo, heela itur may tidhaahdo hooy.
Guri ceelablahoodi gudgududna galsoor baan galay gabdho shidana inta ka gudboon mari gobolkeenya bari Kenya dumar gaari baa ku noole.
Asalaamu calaykum aboo abaay, jacaylka hooyada u qabtay dartiis follow igu soo dheh, kan aabaha u qabtay dartiisna love igu saar, kan walaasha u qabtay dartiisna share igu samee, kan naftaada u qabtay dartiisna comment iga bixi.
Nin adduun oo dhan haysta aniga ma rabo. Waxaan rabaa nin ifahmaya, noloshaydana ku qanacsan. Makaanig ba ha ahaada haddii uu rabo.
Dayaxman saarin dhehoocanay dhammaystiranay, midkuu yara dhow dhalal badanay, midkula dhabano dhabeel dumarey dhigaagahe dhexdamada.
Naama siibo. Haa, waa aniga. Haddii baraaka waxaan rabo moogiya, wax kale kama dhacayaan gurigan.
Waan ku qorsiibi doonaa.
Beentaa le ahaa.
Wiila, wiila, hoy, kaale, kaale. Shaatiga adiga, shaatiga cad maaha, shaati gaduudka la hadlaa, shaati gaduudka. Aboolaaf ii saarna igu qaado walaashaamiyo ilkaa cascas dartood iigu saar, laag ii saar. Hadda adaa kula hadlaa, shaati gaduud.
Ku dhaafima, aan ku dhaafima, waa kuugu dhegsadee, sidee kuugu dhaafaa?
Waa ku dhibsadee.
Dhexda cugane
Abbaay, fiir, wiil reer TikTok ahay, maxaa ka caawiyaa?
Maxaa dhacay reer TikTok yaaqay? 4 saac TikTok aan dhex taagana, laafna idinka maheeno, follow ma dhahdaan oo like-na ma siisaan. Bini'aadanimadiina noocaa waa idinka.
Abbaay, fiir, aniga waxba igu qalin, ninka TikTok iskale like weydiiso.
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the van.